Asalaamu calaykum waraxma. Walaalayaal, waa salaamantiin meel kastoo joogtaan Soomaali weyn. Alxamdulilah, waa Mukhtaar iyo mar kale. Alxamdulilah, videogan wuxuu daba joogaa videodii hore, insha Allah. Waxaan rabay inaan la qaybsado kolliba ra'yigayga muwaadin ahaan duruufaha Soomaaliya ka jiray, dhibka meesha ka taagan wada ognahay. Wuxuu badan yahay mushkilad siyaasadeed. Dhalinyarteeni maanta waa wada shaqo la'aan. Facebookyadii meelahaasaa laga wada qaylinayaa, pranks waxbaa la sameynayaa. Meesha dhalinyarta da-dooda ay maanta ay maarata shaqooyin haystaan, ay nolol fiican ku noolyihiin, meelaha kale caalamka sida meeshaan joogo kala Maraykan, waxbarashadii gudaha xataa waxay noqotay luguy. Ardaygii wuu soo baxayaa, wuu dhameynayaa, haddana ama bajaaj u kaxaynaya ama gurigu fadhiisanaya. Dowladdeena waxay noqotay wax cun NGO ay ku danaystaan, waxyaaba iska daba wareegi yar. Marka maxaa xala? Dowladnimadeeni reer galbeed noo keeneen shaqayn weyse. Waan soo tijaabinay mid dimuqraadiyadii ku sheegayaan oo corruption meeranayd lixdameeyadii, way iska dhamaatay, way duntay. Qabyaaladii waxaas ku dhamaatay, inqilaabaa dhacay, military dictatorship aan haddana galnay, shaqayn weyda ayadana, amar ku taaglayntii wixii dadkii ma aqbalin, way kala daadatay. Laakiin nasiib daro waxaan galnay walaahow. Dowladnimadeeniba waxay noqotay inaan tusaale ka qaadano uun wixii lasoo dhaafay. Wixii lasoo dhaafna wixii halkaana dhigay ma shaqaynayaan. Caalamka nidaamyo kala duwanaa ka jiro dowladaha. Annagu waxaan maqalno central system iyo federal. Kelmadda federal waxaa keena waxay tahay dadkii is aamini waayey. Qof walbaa wuxuu markaa is yidhi tuuladaadii haddii gobolkaagii iyo ay federal noqoto malaha adaa is xukumi doono. Laakiin si kaa loo dhigo, madaxweyneyaal yaroo waxaana loogu bedelay Maxamed Siyaadadii yaroo xuduudo ku murmaayo oo aan qofna shaqo u abuurin. Maxamed Siyaad oo fiicnaa shaqo u abuuri jiro, hal wadan, wadanka dhan hal gacan ku hayo, dad baa waxbarasho loo diri jiro, nabadgelyan ku nooleen xilligaa dadka joogay kolley. Marka maantana waa arkaysaa meesha marayso, xuduudaha lagu dagaalaya, qabaa'ilkii waa la kicinaya, waa la iswada qaribaya. Dowladnimo noo noqmaysaa. Dhalinyartiin inay Facebookyada ka qayliyaan oo like-tii saart ku hayan oo dhulka kheyraa ka buuxa, insha Allah. Waan wax soo saar uu leeyahay dhulkeena. Wax soo saarkan ku keenay beerihii Afgooyey ka bixi jiray xataa waa laga qatan yahay maanta, lama beeran karo. Niman burcado Shabaab la yidhahdo dadka dhibaateynaya. Waxaa intaa kasii daran nimanka wadada taagan oo askar leeyahay oo waxbaan baarina, baabuurtaan baarina, waxay ku hayaan curyaamin dhaqaalihii iyo wax soo saarkii waddanka. Dadka wax soo saari jirana maanta waaba waxaa laga dhigtay NGO, lacag lagu qaataa meel inta laga buuxiyey. Meesha foolxumo kasii foolxumay maraysaa, maalin bay sii xumaanaysaa, tirada dadkina kolley way soo kordhayaan. Marka saa kuma socon karto, waa la soconi doonaa, waa in xal la helaa. Dhalinyaro, waxaa idiin soo jeedinaya talo. Dowladnimada horta inaan fahmnaa horta waa muhiima. Qabiil walbaana tuulo uu degan yahay ama meel uu degan yahay. Awal baa anaga kala jiran lahayn in la isjujuubo maaha. Waxaan ay noo alifeen oo ay ku sheegayaan ismaamul goboleed, ismaamul goboleedyo maahane, waa wax fawda ah oo dadka isku dirayso. Waxaa loo baahan yahay regional autonomy. Aniga waxaan ahay solution aan soo jeedin rabo kale. Maraykanka oo kale dadku waxay arkaan dowladda dhexe oo White House iyo waxaas, iyo dowladda dhabta dadka u talisaa waa gobolada, states. Stateskana maaha madaxweyneyaal, waxay leeyihin governor, governor ay leeyihiin, waxaan guddoomiye u naqaano. Waxaa jiro de direct democracy waxa la yidhahdaa jiro. California kale kasoo qaada ama magaalada hadda joogo xataa waa lagu celinayaa maayarka haddii uu noqdo mid fadhida. Dadka meesha degan tira ay soo qaadayaan signature oo saxiixa, hadday isku raacaan doorashada in lagu celiyo. Lama sugaa 4ta sano soo socota doorasho la qaban doono, waa lagu celinaya, iska ridayaan, awoodii u leeyihin. Xaafad walbaana waxay leedahay maayarkeeda. Waxaana ka xaafad u naqaano magaalooyinka waaweyn sida Muqdisho oo kale ama Hargeysa oo kale, waxay leedahay mid walba degmo. Waxaan dhahna degmo maahana, ay wuxuu yaqaaneen city. City walbaana wixiisa asaas kale, maayar uu leeyahay, councilkiisuu leeyahay, booliskiisuu leeyahay, maxay tahay policygiisuu degsadaa, school districtgiisuu leeyahay oo maamul iskuulka xataa iyagaa samaystaan. Haddii uniform lagu dhigan, haddaan lagu dhigan, iyagaa go'aan ka gaara. Waddada iyagaa dayactirta, canshuurta iyagaa qaada. Dowladda dhexe waxay leedahay wixii gobolku leeyahay maan, ayagu waxbay leeyihiin u qaasa. Marka waa ismaamul dhan oo dhammaystiran. Qofka meesha meel ka noqonayan xaafaduu degan yahay. Anigoo dhibaatanaysta waxaa kow ka ah qabiilkan baas ee aan siyaasadeena. Qof baa imaanaya, wuxuu ku leeyahay reer hebelaan, reer waxay degaan Shabeellaha Dhexe, waxay degaan Meheblaayo, gobol badan iska sheegana.
Wuxuu rabaa markasta inuu markaa cararo oo meeshii wax laga wadaba inuu yidhahdo waa kana, halay dhiibo shaqo, halay doorto, amase uu yimaado uu yidhaahdo wareegti u magacaabo madaxweyne meel fadhiyo, uu yidhahdo wareegti u magacaabo. Magaalada iska daa, inuu waddanka degan yahay laga yaabo oo Minnesota degan yahay, sidoo kale meelahaas fog iska degan yahay. Hadhow marka wixii loo dhiibana wuu la carara, xaguu aadaya? Hotel Nairobi ku yaalo gelaya ama mid Xamar ku yaalo. Dadkiina shaqo uma hayo, mushaarkiina uu ka qaad. Baarlamaanka meeshii Xamar yaalo waa arkaysin wax kheyro ka dhacay, ma soo shaqo tagayeen, way kala tageen. War waxaas dowladnimo ma aha. Aan dowladnimada ku celino meeshii ay tahay. Gaalada way naga khiyaaneen, namayna barin si fiican nooma barin. Dowladnimada dhabta ah waa waxa ka hooseeya stateska, taasaa ah dowladda dhabta ah. Tan federaalka waxay ilaalisaa xuduudaha oon lacagta gacanta ku haysaa, xuduudahay ilaalisaa, waxyaalay leedahay iyadu wixii khaarijiga ah, wixii gudaha laakiin dadkaana maamulo, stateska iyo mayorska iyo waxa. Dadkuna iyagaa iska ridana soona doortaan. Qof xaafad deganayna soo doortaan, qof xaafad degan uma tartami karo. Minneapolis mayorka degan Minneapolis uu ka imaadaa, mid degan maxay tahay San Diego halkaan kama noqonayo mayor. Saa waa saa. Horta aan dowladnimada u qaadan si ayagu ay u samaysteen inaan koobiyeyno waaye, waana xal noo shaqeynaya. Kasoo qaad tusaale si magaalooyinka qabaa'ilkooda degan yihiin, sida Gaalkacyo kale iyo maxay tahay Beledweyne oo kale, se xaafad walbaa qabiilka degan oo walba waa la kala deganaa, mayorkoodii lahaanayaan, degmadoodii lahaanayaan, duqooda magaaladii lahaanayaan, booliskoodii lahaanayaan, districtigoodii lahaanayaan, oo waxbarashada waxaa ka dhexeynaysa tii gobolka iyo waxa la yidhaha county oo kale. Countyga waa meesha dhexe oo degmooyinka isugu imaanayeen. Markaa looma baahanayo markaa inay wareegto kusoo magacaawdo. Canshuuro meesha laga qaada meesha lagu dhisaya, qof walba waa qancaya, governorkaasaa ka dhexeynaya markaa stateka. Marka dowladda dhexe awoodda ha laga yareeyo oo regional autonomy ha laga dhigo, xagga hala geeyo, direct democracy ha laga dhigo, ha laga daayo xisbiyadan, ha laga daayo nidaam wareeg aan samaysano, aan wax alifno lagu kala baxo, maxay tahay idea dadka ay kala reebto, idea oon xisbi lagu kala bixin. Waa la samayn karaa waxaas, waa la alifi karaa, laakiin Africa oo dhan ba waxay u baahan tahay nidaam Africa u shaqeeya in la alifo. Nidaamka reer galbeed ka tageen nooma shaqeynaa. Annaga qabaa'il aan nahay, waa islaynayna, way naga faa'iidaystaan, way nagu danaystaan. Lacagihii inta laga xadan waxaa la geenayaa bangiyadooda. Marka saa nooma shaqeynayso, waan kusoo rafaadnay sooma iska alifno. War dhalinyaro, dardaarna iga tahay kolleyba nimankiina dhalinyarta ah ee si kalaa jirta oon ahayn like-tan la tuugayo ee Facebookyada iyo YouTubekii meel walba laga qaylinayo ee si kalaa jirto. Dhalinyarta way shaqo tagaan caalamka, iskuulaadka iyo jaamacadaha waxay baraan skills dhab oo qofkii shaqo geynayso. Kuwanina waxay baraan wax maala yacni. Waa ognahay waxa ka socda gudaha, 2000 oo dhakhaatiir magaalo ay joogto oo shaqo la'aana. Laakiin Muqdisho kale ka jirta caalamka o dhan iyo meelaha kale oo Soomaaliya ka mid a kama jirto meelaha kale. Marka lugooyaa meesha ka socoto, dhalinyartii waa lala gooyey. Iyaguna waxay bartay cultureka xunay kusoo barbaarayaan, culturekaasay sii wadi doonaa. Waa mushkilad aan dhammaan doonin haddaan laga laaba meesha hadda la taagan yahay. Dhalinyarada dhalinyarta kale kama liidataan. Nimada isu imaado, hala hadlo, tala hala isdhaafso. Aniga waayeelkan ka mid ahay, waa idinla hadlaya, waana idin dardaarmaya. Generationkeygii iyo kuwii ka horeeyayba waddanka way fail gareeyeen. Nimankiinan iyo gabdhihiinan 30-ka sano ka yar waxaa laidinkaga baahan yahay jid cusub inaa fashaan oo siyaasad cusub la bilaabo. Halkaa isugu imaado, codkiina isu geeyey. Meelaan bilownay la yidhahdo Somali Open Forum, halkaana waan ka furnay oo TikTok, YouTubena waan bilaabnay, laakiin discussionka wuxuu ka dhacayaa meesha la yidhahdo Facebook, maadaama ayagu ay community la sameyn karo, groups wax leeyihiin. Xaggaasaan ka bilaabnay. Marka bal ra'yi keeno, hala isu yimaado. Dadku markay isu yimaadaan talaa ka imaanayso. Dowladdan dhexe wareertay, askartan fowdada ah ka buuxdo, jidadka isbaarada dhiganayso, maanta dhaqaalihii way cuuriyaamiyeen. Muuski laga soo, annagaa muus dhoofi jirnay waagaan dowlad ahayn. Maantana qof xoogaalo maqaaxi kule Xamar wuxuu ii sheegay inuu kasoo dhoofsado Nairobi oo kiiladii xamaa lagu soo qaadaya, diyaarad kusoo qaadaysa $2 kiiladii muus iyo waxyaala cambi iyo wax lamid. Waxa annagaan dhoofi jirnay. Maxaa dhacay markaan ilin? Waxaa lagu yiri jidkaa loo taagan yaho, waxay leeyihiin baabuurka khudaarta waday hubaa la baaraya, lacagayna ka rabaan, dhowr boqol oo doolar rabaan. Wixiina wax lacag laga soo saari kara maa, 200 iyo 300 ma dhiibi karin. Marka waxaa loogu marsiinaya sometimes eygaa seexday, eygii bamka sniff gareyn lahaa, urin lahaa waa ey si khudaartii meesha ku xumaanaysa waa la daadinaha u dhahay. Marka waxay noqotay maqaaxida Xamar mooska aad ka cunaysaan in Nairobi looga keenaa baakad Iyadoo Shabeelooyinka uu kasoo bixi jiray, Xamar uu ka dhex bixi karaa. Anaa ka gurtay xaafidda Madiina, anigan kula hadlaa iyo beri 90-meedii uu noo soo go'ay, gurigeena moos ka dhex baxay. Ciideena waa ciid barwaaqaha, meel kastaa laga beeri karaa, Xamar laga beeri karaa. Dadkii saas ahaa in maanta moos lagu soo qaada, baaka lagu soo qaada, diyaarad lasoo saaraya maraysaa, gacmaha laga xiray, waxa laga xiray. Kulli bajaajlayaal ma noqon karaan, kulligoodna tiktokera ma noqon karaan. Xala loo baahan yahay tale isu keena, meeshaa isugu imaana nimiyo, khaylada badiya, ha laysu yimaado, voice ha laysu geeyo. Marka cod laysu geeyo, markuu Kenya ka liidataan, ma ummadaha kale ka liidataan? Codkiina meeshan, warkiina hala helo, isbeddel wuu imaanaya. Dowladnimaduna research u baahan tahay, barta dowladnimadu ma aha keliyata madaxweyneyaasha beenta idinka dhacdhiciyeen iyo xafiiska. Marka wax lasoo barto jaamacadda, ardayga wuxuu ku leeyahay: "Waxaan rabaa xafiis inaan fadhiisto, shaqo kale ma qabanayo." War saa shaqo maaha, shaqo waxaas war maaha. Dadka dhan xafiis ma fadhiyaan. Dhalinyaro, waa iga talo, waddankan hadda adinku istaagana cid u istaagaysa malaha, hadda adinka isu hadlina cid idin hadlaysa malaha. Halkaa imaada oo aan tala isdhaafsano oo wixii waran aan isweydaarsano, insha Allah. Waxaa noo balana groupkeena Facebook, Somali Open Forum. Asalaamu calaykum waraxmat.